Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Galab wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab oo idinkaga imaanayo TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warkayaga galab ku daawan doontaanna waxaa kamid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka tacsiyeeyay geerida ugaaska beesha Mursade. Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Muqdisho oo qabtay dood looga hadlayay dagaalka Suudaan ka dhacay. Dowladda federaalk oo sheegtay inay diyaarisay qorshe bedelaya marka ay ATMIS ka baxaan Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muddada warka galab hawada uu ka baxayo. Anigoo Ilhaan Mustafna waan idiin akhrinayaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad daawateen oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida ugaaska beesha Mursade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal tacsi ah u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Faracade oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay doorkii wanaagsanaa ee Allaha u naxariistay ugaaska uu ku lahaa dhismaha dowladnimada, wadajirka ummadda iyo nabadeynta dalka. Macadka cilmi baarista iyo daraasaadka ee Muqdisho ayaa qabtay dood looga hadlayay dagaalka Suudaan ka dhacay. Wariyaheena Ilka Case ayaa warkani ka waramaya.
Doodan oo ciwaankeedu uu ahaa dagaalka Suudaan iyo saameyntiisa Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doodan soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka ee Muqdisho, iyadoona lagu qaadaa dhigay sida looga dhidhin karo dagaalka ka qarxay dalka Suudaan iyo weliba sida Geeska Afrika uu u saameyn karo, si gaar ah dadka Soomaalida, maadaama dhallinyaradii ugu badneed ay halkaas waxbarashay u aadaan sanad walba. Mas-uuliyiinta soo agaasinta ayaa sheegay sababta loo qabtay doodan inay tahay sida lagu xalin karo dagaalkaasi, maadaama shacab badan oo Soomaaliyeed ay wax ku barteen gudaha dalkaasi. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, dhakhaatiir, barofesoro, madax ka socotay dowladda Soomaaliya iyo Suudaan iyo weliba martisharaf kale. Doctor Cabdalla Faatix oo ka mid ah maamulka xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen doodan.
Sababta keentay inuu markasku qabanqaabiyo dood cilmiyeed ku saabsan dagaalka Suudaan ka socda iyo saamaynta togan uu ku yeelan karo Geeska Afrika waxay tahay in maadaama oo ay isku tolan tahay mandiqada Geeska Afrika, saameynteenu ay tahay ama ha tognaata ama ha tabnaatee mid joogtaa, inaan qofka bulshada Soomaaliyeed inaan wacyigeeda sare u soo qaadno, inay wax badanna ka ogaadaan waxa Suudaan ka socda, in aan ka geysano shacbi ahaan iyo xukuumad ahaanna taakulada munaasabka inagu hena isbarbartaagga looga baahan yahay inaan isbarbar taagno ummadda Suudaan. Waxaa la xasuusan yahay dalkeenna marka uu burburku ku yimiday, Suudaan waxay ahayd ciddii sida xoogga la isku garab taagtay arrinta. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay kaalintii kaalin lamida iyo mid ka sarraysa qaadan doonto. بلاد العرب أوطاني وقد صدقت، ولكن هوى السودان تلفحني، فلا الباريس بالأدواء تبهرني، ولا الأرض من الدنيا ستخدعني، فلا البغداد تزحزحه وإن كان لنا كالروح للبدن. Shaacir Maxamed Amiin gabaygiisii bay ahayd.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay dowladda, aqoon-yahanadii iyo dhakhaatiirtii, ardayda qaar ee iyagu halkaas wax ku soo bartay ayaa dhankooda sheegay in wax lagu farxo ay tahay in la qabto dood ceenkan oo kale ah, maadaama Suudaan iyo Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah, muddo dheerna xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey.
Wax weyn ayaana ka faa'iidi karnaa una faa'iiday karnaa walaalaheena reer Suudaan.
Waxaan ka faa'iidi karnaa in aan wax ka baranno kana faa'iidaysano dadkooda aqoon-yahanka ah. Dadkii aqoon-yahanka ahaa lama helo, dadkii aqoon-yahanka adduunka lama helo. Waxaad heli karnaa dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo jaamacadaha loo aadi jiray oo maanta u baahan meelay ku noolaadaan iyo dad ka faa'iidaysta. Marka taasi waa muhiim jiddan. Sidoo kale waan u faa'iiday karnaa oo annagoon waxba kala reeban waxaan haysanna waan la wadaagi karnaa.
Waxaa u mahad celinaynaa Markas Muqdisho lilbuxuuthaat wadiraasaat barnaamijka ay soo qabteen. Waa barnaamij aad u muhiimsan oo saameyn weyn ku sameynayo mantiqada caamatan iyo diasporada oo reer Suudaan oo beledkan ku noolaan hadda. Waxaan dhiirigelinaynaa inaan barnaamijyaashan camal la badiyo, waan la taageero walaalahayna reer Suudaan.
Waxyaabaha kale aan ka xumahay waxay tahay in aanan Geeska Afrika soo u dhan yahay in aan la istaagin Suudaan ee Soomaaliya bas la istaagtay. So taasna waxyaabo badan ee bedeli doonta ay la tahay in the future haddii Suudaan soo kabsato. Laakiin insha Allah waa u ducaynaynaa, waana rajaynaynaa inay meesheedii ay kusoo noqoto iyo meel ka fiican. Saameynta ku yeelan karto waxay tahay kuwii wax kusoo barteen waxaa laga yaabaa matalan in la dhaho shahaadooyinkiina ma shaqayn karto ama ma shaqaynayso ama yacni waa burbureenba most of them, waxaan dhihi lahaa universitieska jiri jiraa laga yaabaa. Kuwa hadda la diri doonana waxaa laga yaabaa familkoodaba ama governmentka xataa inay diri weyso.
Doodan dood waxay ahayd laga faa'iidaysan karo in dowlad dhiska ay ka soo bilaabato, in dadka ay wada midoobaan, ciidan xoog leh oo dalka difaaci karana la helo. Marka waxaa soo qabanqaabiyey doodan markas ama xarunta Muqdisho cilmi baarista iyo daraasaadka oo wax weyn soo kordhiyey. Marka doodahan oo kale way socon doonaan, wax badanna jiilka faa'iiday u tahay iyo dowladnimada Suudaan. Waxaa kaloo walaalnimada Soomaaliya iyo Suudaan sii xoojinayo insaanoo kale dadka loogu soo dhaweeyo oo ay noqdaan dad aan ka danqano dhibaatooyinka Suudaan ka dhacay, danqasho weyn aan ka danqano ka Soomaali ahaan, maadaama ay markii hore noo danqadeen, ay tahay dowladaha ugu horeeyey ee Soomaaliya wax tare ay ka mid tahay. Marka aad u mahadsantihiin.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay qorshe ay diyaariyeen marka ay ATMIS ka baxayaan Koonfur Galbeed.
Dadkeenana haddii Ilaaha yidhaahdo aynu intaas waxaan rabaa inay wada dhegaystaan, inay wada maqlaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ognahay oo maanteerta ay amnigiisa sugayaan ciidamada inala jooga ee mandate-ka u haysta dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed. Amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uulka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Dowladda Soomaaliyeed qorshay la iman qorshaha hadday dadku inay u baxaan, ilaan weligood laynoo joogi maaye, meesha laga baxayo waa inaynu inagu amnigeedana la wareegno. Waxaa ugu horeeya oo hormuud ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka meel kasta jooga. Hadday tahay Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inay hadday ka baxaan ciidamada joogaay cid walba leh. Waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baanu wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanaan ka wada hadli doonaa markii la gaaro de maxaan ku dhahaa in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saad ogtihiin 7000 oo askari oo AMISOM baxday. 7000 ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen, markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto.
7,000 ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodiina waa sugan yihiin. Dadkeennii ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno, AMISOM baana sugaysa amniga iyaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amniga iyaga suga.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka laga qodayo shidaal sanadka cusub. Wariyaheena Cabdiwahaab Cirguje ayaa warkani ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in sanadka inagu soo fooda leh 2025 dalka laga hirgelin doono ceelal shidaal, islamarkaasina shidaal laga qodi doono dalka. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Turkiga ay bisha Abriil ee sanadka soo socda si rasmi ah u bilaabi doonto qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ah inay dardar geliso ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka si dhaqaalaha dalka loo kobciyo, isla markaasina looga maarmo deeqaha aynu ka helno dalalka shisheeye. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay inuu soo saarista shidaalkani uu muhiim u yahay dalka Soomaaliya, isla markaasina ka caawin karto in si dhaqso ah u bulaalo ganacsiga Soomaaliyeed, isla markaasina la helo bulsho Soomaaliyeed oo isku filan. Dalka Turkiga ayaa 10kii sano ee dambeeyay Soomaaliya si weyn u garab taagnaa. Turkigu waxa uu ahaa tiir adag oo Soomaaliya garab taagan, isla markaasina taakuleynayay. Sida uu sheegay wasiirka, goobaha laga sahamin doono shidaalka isla markaasina laga qodi doono waa 13 xarumood, waxayna muhiim u yihiin geedi dhiska dowladda Soomaaliya haddii ay arrintan hirgasho. Dowladda Soomaaliya waxaa ku gadaaman caqabado waaweyn oo ka hor imanaya oo arrintani la xidhiidha, maadaama qodista shidaalka iyo sidoo kale lasoo bixiisuba dalal badan oo cadow ah ay Soomaaliya ku yeelan karto, maadaama geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba marka la joogo iyo sidoo kale adduunkaba ay kaalmaha hore kaga jirto Soomaaliya, isla markaasina Soomaaliya ay saliidda qaydhiin ugu horeysa adduunka.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo afmeerayaa warkii galab aad kala socoteen TV-ga Dalsan. Daawadayaal.